Xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Garissa Township, Aadan Barre Ducaale, oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta Star, ayaa faahfaahin ka bixiyey hindise sharciyeed uu dhowaan soo saaray oo uu ku doonayo in lagula tacaalo anshax xumada iyo faafinta macluumaadka garab siin karo kooxaha argagixisada ah.
Sharciganayto waa sharci wakti badan aan ka fikiray, waa sharci wakti badan aan dowladda Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, aan dhahay tilaabo ka qaata. Sharcigan muxuu ku salaysan yahay? Sharcigan wuxuu ku salaysan yahay, aniga waxaan horta nin maaragtay, maadaama culamadan ku xiran yahay, aaminsan inay bulshada qaybtii ahaataba ay noqoto bulshada lagu dhiso bulsho diini ah, ama ha ahaato bulshada Islaamka ama bulshada Kiristaanka. Haddana sharciga wuxuu ku salaysan yahay waxaa ka jira wadamo fara badan, dhowr iyo wadan, waxaan arkay 50 wadan oo wadanka ay ka mid tahay wadamada Muslimiinta, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatarka, wadamo fara badan, hataa Uganda iyo Rwanda, oo u ogolayn in internetka la geliyo arrimaha diinta ee ogolayn oo wasakda ah, oo maanta cunugaada 14 jir, gabadhaada ama wiilkaada, hadday mobile wadato waxay fiirin kartaa dad qaawan, dad wax xun samaynayaan ayay ka fiirsani. Marka cunugii aad diinta baraysay oo dabeecadda fiican baraysay oo diinta aad baraysay waxaa fatahaad ku noqonaya internetkii. Waxaa kaloo jirtaa oo lagu haysta carruurta, waxaa lagu baraa bulshada, waxaa lagu baabi'iyaa mukhaadaraadka, waxaa lagu carruurta waxaa lagu keenaa internetka ama baraha bulshada. So ani sharciga hadda aan keenay waxaa weeyo sidii waddanka China iyo Dubai iyo wadamadaasayto inay dowladda sharciyan aan mariyo baarlamaanka oo waxaas la fiirin karin.
Mr Ducaale ayaa sheegay in ay jiraan shuruudo ku xiraya taageerida hindisaha sharci beddelka ee BBI, isagoo siyaasiyiinta iyo warbaahinta ka codsaday in ay dadweynaha uga run sheegaan faa'iidooyinka uga jiro dhaqangelinta BBI.
Annaga haddaan horta haddaan nahay re UDA oo hadda isku diyaareen doorashada dambe, annaga BBI da hadda xoog ma siinayno. Annaka laba waxaa la yidhi labada kulmi dooro. Annaga muhiimad waxaan siinaynaa doorashada 2022-ka, siduu musharaxa aan wadanay William Ruto uu kusoo geli lahaa. Marka wixii BBI warramana BBI ha u durbaanto. Laakiin ani shaksi ahaan waana shaaciyey, welina waan wadi. Ijaara iyo Wajeer South haddii kuraas la siin waayo, haddii dhaqaalihii laga goostay xoolo dhaqatada, maadaama aan yahay guddoomiyaha xildhibaaniinta gobolka Waqooyi Bari, haddaan ahay guddoomiyaha xildhibaaniinta xoolo dhaqatada, fursad melihi inaan ajendar lagu dulmaayo dadkii iyo gobolkii iyo diintii dadkiina soo doorteen inaan u durdumaanto. Marka waqtiga markii la gaaro, haddii ay noqoto baarlamaanka markay imaatana waan ka hadli doonaa, markay gobolada shacabka u tagtana shacabka Waqooyi Bari hadday rabaan BBI da ha u marto, laakiin shacabka Waqooyi Bari haddii intay rabaan la siin waayo, waxaan dhihi waa inay ka hor imaadaan oo taariikh ay gasho oo caruurtooda ay markay gaarto 20 sana hadda kabacdi ama 30 sano ay dhahaan shacabkaanagii iyo tolkaanagii waktigaas BBI wuu diiday, waxayna u diideen annakay dulan ugu ahayd.
Waxa uu tilmaamay inuu doonayo in deegaanka Ijaara ee ismaamulka Garissa iyo sidoo kale koonfurta Wajeer la kala qaybiyo si gobolka Waqooyi Bari uu uga faa'iideysto kuraasta la kordhinaya. Mudanaha u waramay warbaahinta Star ayaa xusay in xulafada siyaasadeed ee madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto oo uu ka mid yahay aynan hadda mudnaanta koowaad siinayn BBI, balse ay ku dadaalayaan sidii ay u xoojin lahaayeen taageerada iyo saameynta siyaasadeed ee xisbiga UDA.
Markaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta sidaan u malaynayn oo walaalkaana uu ahaa Oo aan ku heshiinay inuu 10 sano asaga dhammaysto, 10 kalena uu ninkan saaxiibka annaga uu ku wareejiyo, oo dowladdii aan 20 sano aan wadno haddii dadka Kenyanka noo ogolaadaan, yaa annaka malaynayni. Haddana si kale nala noqotay oo xisbigii baa kala tegey. Xisbigana markaan bilaabayni, xisbi wadani baan is annaka, xisbi qabiilaan ka carrayni, xisbi gobolaan ka carrayni, xisbi Jubilee aan dhisnay. 175 xildhibaan ku yahay baarlamaanka. Dhowr iyo 30 barasaab uu leeyahay, dhowr iyo 30 senatar uu leeyahay, MCS u badan. Xisbigii maanta waxaa weeye waa baaba, waxaa weeye waa meel iska laga guuro waay. Marka maxaa soo hara waay? Waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado. Laba qaawan Isma qaado.
isma qaado.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu tusay, caddeeyey inuu William Ruto uu wadanin. Africa muu dhihin, because aan waqti badan baan la hadlay. Madaxweyne weli saaxiib baan nahay. Warda ninkan baan wadanay, maxaa dhacay? Ninkan weli malaakiin waxaa la yidhi ritiga dambe ritiga hore saansaankiisa meed ayuu leeyahay.